La wadaaga kan, la wadaaga kan, la wadaaga kan. Dad qalbi lahaa, qalbiyo wanaagsan lahaa adduunka ku nool oo kabacdi maxaa la dhahayay ka xumaan doo oo adiga waxaada qaban karin ka qaban kara qofkii oo dhibaataynayo. Waxaa qaras qarsataali waa ku qurunsadaan. So qofkaas xanuunka ma kugu sii wadi doono hadduu ilmahaada kugu diro oo ku xiro. Haddii lagu xiro, xariga ceeb ma aha. Adduunkan xarigu waa business America. Gaaladaa marka waxay isku caysaa dhaqanka gaalka. Haddaadan jeclayn inaad noqoto gaalada, at least dhaqankaada iyo diintaada isku salaysan yihiin qaado. Haddii aadan gaalada felony ha qofkaan ahaa, felony convict waa qof la soo xiray, ha qofkaan ahaa waa la soo xiray, waxaas waa magaciisii. Haddii lagu soo xiro xataa aad afka furato waa laygu caayna, aad iska dhaadhicin. Somali community oo dhan ah xataa inta kuu soo baxday ku garab istaagay. Dowladda prosecutorka xaakimkuu kaa baqaa. Waa fahamtay?
Waa gartay.
Marka ani taasoo la fahmaa iiga roon. Dad badana ilma haystaan, dad saaxiiba la ah, cadaawo isku noqdaan, la ismaagaa, social la isku ballamiyaa, hoos laga rufiyaanaa, booliis loo dhiibaa, ilmahay ka maqan taha la dhahaa, xabsiyo inta la soo xiro la soo daayo, ilmaheedii dacwo ku socoto, yacni handadaad xabsi ugu jirto, dhiil qaado. Waxaa hele communityga, waxaa ka heli. Aniga I didn't have this facility. Waa la isixray. Facebookera ahaa 2009, 10, 11, 2 alif maran jaamacad uka mashquula maahane. Qoraayaan ahay. Gabar oo Ohio canug looga qaatay ee saas ku dhacday hadda ka hor aan badbaadiyey waqtigaas. Astaqfirullah, ma badbaadin, laakiin sida live loo soo galo ma lahayn Facebook waqtigaas oo kaleete. Marka aniga dhibaatada igu dhaceysane xataa Facebook ma ogeyn, inaan meelaan maraayo ma ogeyn, laakiin inaan sheegi jira haddaa gadaal ka ogaanaa oo sawiro waqtigaas aan meesha soo geliyaa. Gabadhan Queen Taasha fanaanada ay tusayday ay dadaa waxay dhahayaan waqtigaasaan ku naqaanay oo waa ka hadli jirta dhibaatada, laakiin aniga dhanaaba taagnaaybo in la ixiraayo in kale waa maqano joogaan ahay. Laakiin haddaan haysa lahaa lifekan, waxaa ii soo baxa dad naxariis leh aan u dacwooday, moolan qada ku kariyey. Waxaa la dhaha Hawiye maa tihiin, Daaroodaaba tihiine, maxaa dhexdan idinka galay? Adab yeesha. Ninka culimo oo diinka oo tafsiirka Qur-aanka bari jiro Mareexaana wacdiyaa la yidhaha, Denver Colorado degan yahay. Waxaa la dhihi jiray, yow adiga dhegaysa, back off, Hawiye maa tahay, maxaa dhexda war Daaradoo naga qabsada, Mareexaanoo naga qabsada. Marka haddii aan life heli lahaa waqtigaas ma xirmi lahayn aan ku dhahay. Can you believe? So dhagarqabaha predatorka kuma dili karo dadka kii ku dhow sheeg. Xataa haddaa cabsanaysid wejigaada amaa lagugu sheekaystaa ma ahane, waxayba kuu noqonayaaba geesiyaaba noqonay, dadkaa dhiirigelinaya. Qofkaas waa la soo qabanaa. Maxkamadda ugu cadaaladsan adduunyada waa baraha bulshada. La socotaas qof walbo ha waa badbaadee. Xarigane ceeb ma ah, waa lagu soo xiray. Xarigaada public ka dhig, waxba ha qarin, cadaalad noqo, daacad. Gabadhi la yiraa meeqa canug gabaraa la tarxiilay, inta la xiray, tii ugu dhacdoo kale ku dhacday aa la tarxiilay, haw xaggaa la geeyey? Ma fahamtid? Gabar abtu ah soo wacayso ee sugyaa hal mar.
Okay.
Adeer macan waa fiican adeer, live-an saaran hama joogtaa live-ka?
Maxamed.
Aniga aan garanayo inta la xiraa ilmaheedii laga reebtaa la tarxiilay. Maxaa sameeye taas? Soomaali waa fahantay. Tarxiilka la geeyey dad Soomaaliya ah ka dambeeyey. Marka waxaa qarsato way ku qurunsadaan. Sow ha qarsanin. Fiiri, adiga ma lagu soo gudino? Haddaad dumar tahay, ma inta lagu qaawiyo ma dhalino? Xabsiga lagugu soo xiray sow dharka askar kaama dhigin? Maxaa ka xishoonee? Geesi noqo. Kii ku caayo iska caayo no. Haddaadi iska celi karin, dadkaa kaa celinaa. Dad naxariis laha joogo. Ma fahantay? Hala cabsoonin haa.
Okay, Maxamed, marka aan u soo laabano, hal ballanaan kaa codsanaa, hal ballanaan gelaynaa, Maxamed Daawud.
Ballanta aan gelayno waxaa waaye waxa aad cafisay saa u cafisa ha ahaada, iska ilow.
Ma waa ka sheekay wixii igu dhacay.
Intii Sano aa ka soo sheekaysay aa ku filan, abu. Waa ku barya.
Xabiibi, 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 aniga waxaan ahay dadka oo toortooraha go'ay.
Dhib male wixii hadaloo kaa dhaca.
Wixii dhacayne you can forgive but you cannot forget. Dad magacood ma sheegaayo qof, laakiin taariikhda ugu dhacda waa ka sheekaynaa.
Maya, waa caadi.
Haa, maalin hebel saala igu dhacday waa dadaa i weydiina. Adi haddaa i weydiin, qofaa i weydiinaa. Waxaan qof dhan oo meel fadhiyo oo la dhegaysanayo makuu sheegaayo maan dhihi karaa marka.
Hal midaan kuu sheegaa, Maxamed Daawud, please, hadda ka dambe haddaa xataa qol soo furato, walaalkii uu imaado iyo walaashii uu imaado, walaalow, nabarada wiilkan ku yaalo nabaro inta dhow ku yaala ma aha. Waxa aad samayn kartiin wax ka qurux badan oo ah, Maxamed Daa'uud, goorma ay dhacaysaa cimaamadkaa? Loogadaada intee ka qaataa? Loogadaada see u qaataa? Qolkee aan tagnaa, Maxamed Daa'uud? Qolkee aan adulaan u tagnaa? Qofkee ayaan la soo hadalnaa? Giftarkee aan kugu yeernaa? Ugu yeera giftarada mashquuliya, giftarada laftirkeeda inta ugu yeertaan waxaa dhahdaan, "Giftar hebel halkaana lagaa rabaa." Asaga inta soo qaadataan iyo magaciisaba Maxamed Daawud qolkiisa ugu yeera. Okay? La shaqeeya.
Kaama
Bedelka aad ka wareysan laheedeen dhibaatooyinkiisa, ugu yeera dadka Ilaahay wax siiya oo dhan, ugu yeera oo garabkiisa. Okay, laakiin ka daaya nabarada ku yaala oo maalin walba aad dhahaysaan, "Saan maxay kugu dhacday? Saan maxay u dhacday? Saan maxay?" No, cunugiisa waa aragteen dhibaatada ku jira, asaga dhibaatada ku jira waa aragtaan, hortiina cinqaab ku marayaan, ay raaliya ka tihiin. Marka walaalayaalow, diintiina Islaamka aad barateen sidaas nima farayso. Dhibaatada wax waa laga qaban karaa. Walaalayaal, gacmaha aan isqabsanno, Soomaalinimo aan u garab istaagna Maxamed Daawud. Ani saasaan leeyahay, Soomaalinimadaasaana noo ballana. Maxamed Daawud, taariikhdan March dhexbartankeeda lagaaga soo dhigayaa, maalin Sabti oo Axad soo gelaysaa lagaaga dhigayaa, galabnimadan oo kaleeto oo maalinta ay Sabti hadda Maraykan waa Sabtiga u tahay oo galab ah aa la galay afternoon. Marka galabtaasaa lagaaga soo dhigayaa ilaa habeenkaas. Qof kasta oo Soomaali ah ku talagal bisha March habeenka Maxamed Daa'uud iyo familkiisa ku talagal.
March 15 iyo 16, labadaas habeen hala iiga dhigo.
Insha Allah waa lagaaga soo dhigaya, waxbaa ka baqay.
Faataxada ii mar maanta, wallaahi caloo beerkaa la iiga dhegan yahay.
Hadeeraa la samaynayaa. Mideeda kale, looga degdega hadeertaan oo Maxamed Daa'uud iyo familkiisii Soomaali weyn ku qoran tahay usoo sameeya. Qof walbow waxaa waajib kuga ah oo Soomaaliyeed oo arinta Maxamed Daa'uud ka danqanaya oo Soomaalinimo ku jirto oo damiir Soomaaliyeed leh, loogadaas inaad soo qaadato.
Yes, xordega waaye, waa runtees. Qofkaas maanta la soo celinaya. Yes, waa ahay xordege. Hal gabar ah ma ahane, ma arkin xordege kale.
Soo qaata walaalayaalo, loogadaa saarta. Maxamed Daa'uud meel walba walaalkiin inuu yahay tusiya. Wiilkaasna walaalayaalo, waxaan iga codsanaa oo iga codsi ah, wuxuu leeyahay aniga qofkii su-aal i weydiiyo waa jawaabaya, laakiin adiga laftirkaaga waxyaalo waxaa jira maxkamado iyo su-aalo u baahan iyo waxyaalo oon ka wada jawaabi karin. Ka daaya su-aalaha asiga berri dhibaatada ku noqon karo. Waa fast su-aalaha berri ase maxkamadihiisa dhibaato ku noqon karo aad weydiisaan, aad duubtaan, ka daaya. Ilaahay ka cabsada, ka daaya.
Aniga qof oo aabow mid dhegeyso, aniga maxkamad qof ila saara male. Kiiskeyga wuxuu noqday close uu ahaay, reopenaa la raadinayaa. Qof oo mudaacigu ah ma jirto. Waa ka sheekeeyey inta ka hor. Marka qof ila saaran haddii reopen la ogolaado, prosecutorka wuxuu u baahan yahay inuu gabadhii keeno, markhaatiga ugu ahayd gabadhii yareedan dhalay, inuu keeno wiilkan yar hadduusan mudaacigu ahayn. Qof kaloo aniga mudaac maxkamad ila saarneed maba jirinba. Dadkii use garaynaya ma imaan karaan maxkamadda, gaalada isticmaalaya.
Maxamed Daawud, maanta waxaa ka mudan tahay qof kasta oo Soomaali ah ama game loo ciyaaro ama la cimaamado, adaa ka mudan.
Maya, Isug marka, isug marka, ani kama rabo wax qof oo ila soo, yacni ani wiilkan yar inaan daqray aa la ii xiray, overcharge aa lagu sameeyey.
Wallahi adaa ka
Marka qof oo ila fuuli kara maxkamad asaa la use garaynaya kuma sheegin. Interest story waay, waa la ii xiray wiilkan inaan daqraa la ii xiray.
Ninka qaatay iyo laba qofoodoo oo use garaynaysa oo dhaheen fidkaashinaan la nahay ninkan oo ilmahayga socialka reebteen. Maxay sameeyeen? Socialka gaalada waxay u sheegeen: kow, inaan waalanahay oo ilmaha lagu aamini karin; labo, inaan hadda ma incidentiga maanta dhaca midaan ahayn hadda ka hor aan wiilka ku sameeyey oon middo ku muday. Waa la baxay, socialka waxay u sheegeen prosecutorka, prosecutor state, maxaa la xaarilaaliyaha gobolka. New charge kale ugu soo dalaacay. Marka America haddii qof oo la magaciisiyeynayo, medical record la aadaa. Medical record xabsiyaan jiray. Wiilkanoo 14 jiro aan inta la waday doctor aan annaga lahaan jirno, hore aadi jirna, family doctora aa loo geeyay. 14 years wuxuu ku saxiixa warqad aa la yiri saxiix inuu release gareeyo my medicalkayga. That is like against HIPAA law. I don't know HIPAA a whatever. Qof fahmi karaa fahmooyo.
Understand. Definitely.
So 14 years oo medical release oo paralegalka oo prosecutorka waxaa sameysay iyo ninka haysto oo custody, maxaa la dhahay, temporary custody ku haysta, adeera u ah dhahooyo ya way wadaan, doctorkay u geeyeen, application ay buuxiyeen. AJ hataa kuu soo diri karaa. Waxaa la yidhi canuga saxiix, asaa saxiixa, asaa release gareeyey recordkayga. Does that make sense?
Mm.
Waa la baxay chargigii because medical record xataa haddii oo daqarkugu oo isbitaal aado, prosecutorka waa key game ay cayaaraan inay medical record qofku u use gareeyaan emergency hadduu aado, hadduu istaag iska tuuro. Yacni waa caddeen, all of a sudden waa caddeen. So wiilkaa yar 14 years, adduunka ma ka dhacdaa 14 years oo saxiixaayo confidential medical record waaridkiis ee lagu soo charge gareeyey ee lagu prosecute gareeyey three county inta la charge gareeyey and two waa beat gareeyey, kii saddexaadna aggravated felony, aggravated misdemeanor, si oo la iiga qaado green cardka oo immigrationkayga later on iyo affect garayso oo ayagana ay prison aan ugu aado, aggravated aa looga dhigay. So two county jury aaday and waa igu waayeen, but halkaas incident saas la sameynayo kaasaa hadda still recordkayga ku jira. Waa aadi kartiin qof kaste oo ciyaalkiina meesha jooga waxbaa barateen, Googlekaa ka heli kartiin Colorado casekan uu ka dhacay. Waxaa sameysaa gal kiiskayga halkaanaan kusoo qoraa. Waa akri kartaa, waa soo Google garay kartaa. It's gonna be interested case. Hal mar siiya 2014 CR 13, okay, no, 1323. And Maxamed Daauud waaye kiiskiisa. 2014-ka criminal record 1323 ma yahay? Yes, wuxuu ku tusaa kiiskayga waa kaasaa. Waxaa la i charge gareeyey inaan wiilkan daqray oo felony assault in a second degree felony four and misdemeanor, no, menacing oo attempt oo maxaa la yiraahdaa inaan ka cabsiiye inuu uga baqaayo iyo misdemeanor oo child abuse ah aa la charge gareeyay in the beginning. Kow laba county aa la charge gareeyay, halkii Cynthia three branch laga dhigay, saddex. Kabacdi haddana waxaa laisoo charge gareeyay kuwa heystaa. Waxay dhaheen wiilkan maba ahaynba maanta keliya marka ugu horeysa ilmahan, wiilku hadda ka hor midi ku muday. Waa la baxay, recordka la soo qaaday, three charge kale oo similar ah, lix countygii oo laba felony tahay si oo xaasidiintaas oo la iga qaado. Lixdii county jury aada, 12 cadaan ahaa jury ahaan aan la horgeeyey, ilmahaana igu marqaati furay. Wiilkaana ah SOC iyo gabadha waa sixranaayeen, by the way. And countygaas oo wiilkan oo marka looma sheegayo juryga oo medical recordkayga release garaynayo midida ah waa la igu waayey felonygiisa.
Menacingkiisa waa lagu waayay, but child abusekiisa aa laygu helay, juryga igu heleen. How does that happen? Kaasna aggravated felony, aggravated and kasii badin aa laga dhigay. Maanta ma fiicni, waa ku siyaadin sida oo
Waa dareemaya.
Ha, ma aqaano ciyaalka, qofka Ingiriis ku hadlaa yaqaano. Aggravation oo crime of violence aa looga dhigay si oo maxaa la dhahaye oo aan u face garay deportation. Boom.
Yeah. Waa dareemaya, Maxamed.
Igu dhacday. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, waa iska qaatay. Maanta ma aqaani, ma fiicni, ma fiicni, ma fiicni. So waa idin baryayaa, kiiskaas fiiri karo Colorado uu ka dhacay waxaa waaye and 2014, okay.
Okay, Maxamed, waxaan bedelaynaa logoda, waa kuu soo bedelaynaa, don't worry. Aan garabkaagaa nahay adigana, insha Allah. Waxaan rajaynaa, insha Allah, dhalinyarada dhammaan waa maqlaysiin. Insha Allah waxaan samaynaynaa adiga qorshe, qorshahaasaan samaynana oo kula soo wadaaga, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. Annagana waxaan ku leenahay garabkaagaan nahay. March gudaheeda, kuleba Ramadaanka gudihiisa waaye. Insha Allah habeenkaas Soomaaliya iyo Maxamed Daauud waaye. Inta ka horeysana meel walba waxaan leenahay logodiisa ha lasoo qaato.
Waa kaas kiis Numberkayga haa, waa kaasa 2014 criminal record 1323.
walba, insha Allah. Ah, waxaas, thank you.
Dadku wax yaqaano way aqri karaan.
Ha, qof walbana halkaas.
Ha imaato ratio and waxaan u baahanaa Innocence Project yaa jiro, ratio qofay taqaanay Innocence Project yaa jiro. And xitaa chargega la charge gareeyay overcharge uu ahaay. Xataa xaquuqdeyda, due process right-kayga waa la waive gareeyay. And waa la violate gareeyay because lawyer ii ahayna ah kiiskayga gacanta la galay. Maxaa la dhahaya, qofki lawyer yaqaano u baahanahay due.